Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Saddex diyaaradood oo sido hub iyo ciidan oo ka degay Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka wado qorsho. Koonfur Galbeed oo shaacisay jadwalka doorashada baarlamaanka. Farmaajo oo eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex diyaaradood oo waday ciidamo badan iyo hub ayaa ka degay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Saddexdan diyaaradood ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay ka degeen Buurhakaba, ayagoo waday ciidamo iskugu jiro saddex nooc oo ay ka mid yihiin ciidamada macawisleyda, kuwaasi oo laga soo aruuriyey xubno kasoo horjeedo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa ciidamadan kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen wareedyo muhiim ah, ciidamadan ayaa waxaa laga soo kala qaaday magaalooyinka Muqdisho, Xudur, degmada Waajid, kuwaasi oo haatan la iskugu geeyay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Magaalada Buurhakaba waxaa hadda ka soconayo abaabul xoogan, sidoo kale isku dubaridka ciidamada loo diyaarinayo inay maalmo kadib qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee uu ku sugan yahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha la safan ee kasoo horjeeda Koonfur Galbeed ayaa doonayo inay awood ciidan ay kaga hortagaan qorshaha doorashada ka socoto Baydhabo, kaasi oo dardar gelinayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuusan sharci ku joogin Laftagareen, iyadoo haatanna si toos ah ula macaamileysa maamulada degmooyinka Koonfur Galbeed, islamarkaasina inta badan gacanta ku dhigtay maamulka iyo magaalooyinka ugu waaweyn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u shaaciyay jadwalka howlaha doorashooyinka, kaasi oo ku saabsan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka iyo qeybaha doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddigan ayaa la sheegay in jadwalka uu daba socdo abaamiirta iyo xeerka doorashooyinka, islamarkaasina uu yahay mid lagu dardargelinayo hanaanka dhismaha hay'adaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si loo helo baarlamaan iyo hoggaan sharciyad buuxda leh. Sida ku cad jadwalka la shaaciyey, howlaha soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada waxay bilaabanayaan 26-da ilaa 28-da Maarso ee 2026, iyadoo muddadaasi lagu qaban doono diiwaangelinta iyo hubinta iyo ansixinta xubnaha loo soo xulay inay ka qayb ka noqdaan xildhibaanada. Intaas kadib, 29-ka bisha Maarso 2026 waxaa la qorsheynayaa in la qabto doorashada guddoonka baarlamaanka, taasi oo ku tartami doonaan musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed wuxuu ugu baaqay dhammaan dhinacyada quseyso ay ku jiraan odayaasha dhaqanka, musharaxiinta, bulshada inay si dhow ula shaqeeyaan guddiga, islamarkaasina ilaaliyaan hanaanka cadaaladda, amniga doorashooyinka. Tallaabadan ayaa kusoo aadeyso xilli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo salka ku hayo abaamiir la xiriiro awood qeybsiga maamulidda doorashooyinka iyo faragelin lagu hayo iyo faragelin ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war qoraal ah uu bartiisa Facebook ku daabacay wuxuu si kulul uga hadlay tacadiga iyo xarigga loo geystay taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliya Shubka. Farmaajo ayaa sheegay in ciidamadan la duldhigay hoyga taliyaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina laga qaaday xoriyadiisa ay tahay ficil aargoosi ah oo siyaasadeed, isagoo intaasi ku daray in arrintan ay muujinayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo wadooyin islamarkaasi uu ku luminayo midnimadii iyo wadajirkii shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu beegsanayo wasiirada iyo xildhibaanada iyo saraakiisha kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasi oo sheegay inay taageero u yihiin qabsoomidda doorashada deegaankooda. Wuxuu intaasi ku daray In arrintan ay muujinayso in madaxweynuhu uu ka leexday rabitaankii shacabka Soomaaliyeed uuna qaaday rabitaankiisa. Madaxweynihii hore wuxuu ugu baaqay dowladda in si degdeg ah loo sii daayo taliyaha la xiray, isagoo ka digay in Xasan Sheekh Maxamuud uu islamarkaasi ku tagrifalo awoodda iyo tallaabooyinka uu sheegay inuu halis gelin karo dowladnimada dalka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa kusoo aadayo xilli ay sii kordheyso xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah maamulada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo la xiriiro arrimaha doorashooyinka.